Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa arrimaha dardargelinta iyo baahinta cadaaladda ayaa Jowhar maanta waxa ay ka furtay kulanka wadatashiga ee diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda oo lagu soo qabtay qeybo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay xubno laga soo kala xulay ururada bulshada rayidka magaalada Jowhar, bahda garsoorka iyo xubno ka socday ciidamada booliiska, iyadoona inta badan dadka ay soo gudbinayeen aragtiyo ku saabsan baahinta garsoorka. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kulanka ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey Wasaaradda Cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Wasaaradda Cadaaladda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee sida wadajirka kulankan usoo agaasimay.
Cadaaladdu marka waa shayga ugu muhiimsan ee bani aadamku noloshiisu ay ku xidhan tahay. Marka waxaan leenahay hadal badan meeshaan kama furna barnaamijka, niman baa maarata yani soo diyaariyey oo iyagaa dadka u sharaxi doona, iyagaa wada. Waxaan leenahay marka soo dhowaada nimankiinan tiimkan ka yimid federaalka oo wasaaradda cadaaladda ka socda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xasan Cabdulaahi Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda. Waxaa farxad weyn noo ah inaan reer Shabeelle haddaan nahay aan soo dhaweyno. Markii hore waxaa dhici jirtay si guud istaraatiijiyadda in dad yar loo diro oo iyagu ay diyaariyaan, laakiin hadda iyadoo ay wasaaradda cadaaladda ku mahadsan tahay, waxaa la qaatay in state state loo tago oo dadka loo bandhigo istaraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 2025-ka 2030-ka, si looga baxo, si afkaartiina loo ogaado, hadhowna dib loogu celiyo insha Allahu tacaala.
Garaad Axmed Cadow oo ah xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in faa'iido weyn uu u leeyahay bulshada ku nool magaalada Jowhar kulankan maanta ay ka daafurtay Wasaaradda Cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cadaalad haddii waddankan loo helo, waxaan aaminsanahay waxyaabaha maanta dhex yaalla ma imaadeen. Qof kasta hadduu ka bilaabo naftiisa cadaaladda, qoyskana ku xujiyo, ummadda kalena ku xujiyo, cadaaladdaas waxay noqonaysaa marka mid ummadda oo dhan u daadegta. Qof haddaa adiga la coleysan tahay ama dagaalin ka dhexeeya, haddaa cadaalad uga tagtid lafteeda, waxyaabaha dhibka badan ee Soomaaliya haysta waa. Ilaahna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Shana'aanu qowmin anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Qof aad isdagaalsan tihiin ama collaan ay ka dhexayso, ha uga tegin cadaaladda, cadaaladda sameey, Alla ka cabsiga taas ayaa u dhow. Qofkii aad isdagaalsan tihiin ayaa waxaa la yidhi cadaaladda samee, u sameey. Maxaa u malaysa marka qof bini aadan ah? Runtii cadaaladdu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ama uu muxuu ahay oo naftiisa uu ka bilaabay, ummaddana maxay ahaaday iyo samada iyo dhulkana ay maxay ahaaday tahay in ay ku taagan tahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.